بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahay mahadle subxaana wa tacala. Ilaahay baa keligii mahad leh. Ilaahaygaas ku keenkaamay mahad leh. Ilaahaygaas subxaana wa tacaala aan is dhegaysano. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, horta marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aad idinku bishaareynaya marka u horeysa maanta saaka inay hadashay guddidii diiwaangelintu oo ay halkaa ku sheegtay shirkeennii aan caadiga ahayn, kongareskeennii, shirweynaheennii shalayto inuu ahaa shir sharci ku taagan, xalaalna ahaa, halkaasna uu ku dhammaaday khilaafkii iyo aflagaadadii UCID loo geysan jiray way dhammaatay. Taasi waa bishaaro wanaagsan, waanaan u mahadnaqaynaa guddida diiwaangelinta, oo mahadnaqaynaa. Walaalayaal, anugu halkan aad baan idinku mahadnaya dadka foodkaysiiyey iyo kuwa iga footeeyeyba, waa dimuqraadiyadday ka mid tahay. Anugu walaalayaal halkan waxaan u imid Somaliland waxay ahayd inaan dalkeena dal qurux badan ka dhignahayd. Dhibaato badan way iga soo gaadhay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Laakiin qofku hadduu qasdi leeyahay, uu ujeedo leeyahay, ma aha inuu damqado. Wixii aan dembi lahaana waxaa iga maydhay Caligulay oo baryaha oo dhan un aniga iga sheekeynayay ayaa horta dembigaygii la wareegay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Intaa waxay yidhahdaa walaalayaal, waxaan jeclahay inaan idin sheego siyaasadeenna xusbiga. Innagu walaalayaal siyaasaddeena waxay noqonaysaa kow inaan diiradda saarno dalkani aanu sidaa u laadlaadine inuu ictiraaf helo ayaanu jeclaan insha Allahu tacaala. Ictiraafka waxyaalaha lagu helo waxaa ka koowa oon ku dhaqaaqi doona insha Allahu tacaala in dadkeenna horta la mideeyo oon dhulkeenna iyo dalkeenna calamo kale ka taagnaan, jabhada jirin, maamulkeennu u gaadho, cadaaladdeenu gaadho. Haddaan dadkeennu aanu midaysneen, waxaa laynoo arkaya waa talayna qeybiye laynoo kala bixiyey beelaha darafyada iyo ta dhexe. Waa qaybtaa inaan baabinaan doonaynaa oo noqono ummad keliya oo wax wada doonata oo wanaag ka shaqaysa, xumaanta iska nahaydaan doonaan sameyno haddii la haydhaa. Waxaan jecela walaalayaa inaanu sameyno dawlad cadaalad ku dhisan, dawlad dadka oo dhan u siman, dawlad aan ku koobnayn koox amba xusbi, reer Somaliland oo dhani ay ku koobantay insha Allahu tacaala. Waxaanu xooga saaraynaa walaalayaal inaan la dagaalano corruptionka, musuqmaasuqa, oo ah musuqmaasuqu waxa weeye waa macaanka oo kale. Hadduu jidhka galo macaanku kuma meel bay ku go'aysaa. Waxaan doonaya inaanu noqono zero tolerance wax la yidhaha ee musuqmaasuqa. Waxaanu dhisi doonaa insha Allahu tacaala kabayaasha dhaqaalaha. Waxaan jecelnahay inaan 10 sano insha Allahu tacaala isku xidhno waddankeena oo waddooyinka isku xidhno oo isku xidhno si dhaqaalihiisu uu midoobo. Dekedaha Berbera ma ka hadlaysaane, waxaan dhisi doonaa Laasqoray insha Allahu tacaala. Waxaan doonaysaa Lughaya, Saylac oon jeclay inay waraabiso Kilarka Shinaad ee layaa Shiniile ayaan jecelnay insha Allahu tacaala. Waxaan jeclay walaalay haddii Ilaahay yidhaaho tacliinta waxbarashada inaanu bilaash ka dhigno ilaa secondary insha Allahu tacaala. Jaamacadaha walaalayaal waanu eegi doonaa, jaamacada tayo le ma yihiin, jaamacado nidaam le ma yihiin, yaana noqon dukaamo la iska furfuranayo, noqotaa qaar la ilaalinayo. Waxaanu xoogga saari doonaa gacmaha farsamada gacanta, iskuullada farsamada gacanta. Maanta ma lihin iskuullada farsamo, ma lihin. Waad ogtiin maanta dalkeena waxa ka shaqaystaa camal la'aan ma jirtee, aqoon la'aan baa jirta.
Wasdaad ma lihin, nin tuubooyin sameeye ma lihin, layr nin xidhan ma lihin. Hindi iyo hadda waxay noo timi iyo dad ajnabi ah. Innagu ilmihii baynu ka nimi, ul baynu la soo galnay magaalada, qaad baynu bilownay, farsamo ma naqaano, geelina wuu dhammaaday. Waxaan jecel waa inaynu xoolaha xoogga saarno. Xoolihina waa lafdhabarka xoolaha. Sanduuq baanu samayn doona laydhaha horumarinta xoolaha, insha Allahu tacaala. Dhulkeena waa uu nabaad guuray, waxaad moodaa inuu bidaar yeeshay, dareemadu way ka baabadeen, cawsu wuu ka baabaahay, duurkii aan ku dhuumalaysan jirna wuu ka baabaahay. Muxuu ka baabay? Waa biyaha ka socda. Biyaha waanu ku joojin doonaa insha Allahu tacaala, dhibic kastaba halkeeda si loogu joojin lahaa insha Allahu tacaala. Walaa waa caafimaadkiibay maanta waad ogtihiinoo qof lacag haystuunbaa ayuunbaa umushii baa laga qaadaya $300. Umushii kii jabay ayaa laga qaaday 400 oo kale. Waxaa jira dhakhatar aan dadka u naxayn ood moodo kawaalayaal oo naxinay. Waan soo afjarnay insha Allahu tacaala. Cisbitaallada dadkaanu samayn doonaa bilaasha. Ma dhici karto inagoo dalkeena ku soo noqonnay inuu dadkeenu caafimaadku iska xumaado markii Xamar linaga xukumayay. Reer miyiga, walaalayaal, 3dii bilood waxaanu saaran doonaa dhakhaatiro wareega oo kuwii xoolaha ahaa iyo kuwii dadkaba oo soo baara dadkaas waxay qabaan. Walaalayaal, waxaad ogtihiin in aynu leenahay 850 kilomitro bad ah. Kalluun ma haysano. Kalluunkeena waxaa ka qaata waddamada adduunka dhan baa booba. Waa ka gaajoonayna. Waxaan jecelaynaa inaanu dadka barno, intaanu ka dhigno ulaha doonya siino, barna sia loo kalluumaysto oon kalluunka dhoofinaan doona insha Allahu tacaala. Walaa waxa xagga waxaan u soo dhahay xagga difaaca ciidamadeena. Waxaan jecelaynaa ciidamo xoog leh oo mobilize ah oo lacag fiican qaata oo sharaf qaata oon qaadku diline hilibku ku naaxaan u sameynaan jecla insha Allahu tacaala, oo quwad leh oo wanaagsan oo laynagaga boqo. Haddaanad ciidan samaysan lagaa baqi maayo. Soomaaliya waad ogtihiin, 50,000 ba hadda loo tababaraya. 1000 buu u qaaday saraakiilah oo diyaaradaha xitaa qaar soo baranayaan maqaanaysa Turkigu. Waa inaynu dalkeyna daaficiisa xoogga saarna. Qabyaaladda, walaalayaal, caaqil dambe iyo suldaan dambe oo siyaasad ka hadlayaa ma jiri doono insha Allahu tacaala. Xoolo waxay ku dhaqaaqi doonaan, shaqadooday ku dhaqaaqi doonaan. Qabyaalad dambe oo idaacad lagaga hadlaya oo inta la soo taagay haddaan reer hebelna farta la ululaya nacam aana jiri doono insha Allahu tacaala, walaana dhici doono. Qaranka isma qabtaan qabyaaladii, walaa Subeer Awal walaa Garxajiya, labadaas midna ma jiriyaan. Ummad reer Somaliland baa jirta. Ummad baynu dhisnay, ummad baynu dhisnay. Shaqaalo dambe oo qabiil lagu qorayaa ma jiro. Waxaa lagu qorayaa aqoon baa lagu qori doonaa haddii la yidhaha. Wasiir dambe oo wasiir la keenayo reer keenaya ma jiro, aqoon baa lagu qaadanaya walaalayaal. Nidaam kala dambayna Xaaji Cabdi dambe loo yeedhaya ma jiro. Sharcigaa kala baxaya, sharciga ayaa ka baxaya. Sharci dara halkaa ina dhigta walaalayaal. Walaalayaal, waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaynu ummad dhisno muslina oy ka dhaxayso laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah, oo isku garta ashahaadada, oo walaala sunnihii nebiga raacdan doona insha Allahu tacaala. Yaan diinteena inagu quuqinin. Diinta Islaamku waa diintii ummadda adduunka Ilaahay usoo saaray. Si xun in loo macaamilaa xun, laakiin in farta lagu fiiqa ma diinta Islaamka. In la qaato wax bini aadam sameeye maaha. Sharciga Islaamkaan ku socon doona insha Allahu tacaala. Ka naxo nafta waa kaasaan ku socon doona insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa weeye maanta halkaynu joogno waxaan jecel inaan kor ugu qaadno madaxweynihii iyo saddexii madaxweyne horeba, mid kastoo meel buu soo gaarsiiyey. Cigaal wuxuu inoo dhisay foundationkii buu inoo dhisay, wuxuu inoo dhisay nidaamkii inoo dhisay, dastuurkii buu inoo sameeyey, asxaabtii sharcigii buu inoo sameeyey. Riyaale wuxuu inoo sameeyey dimuqraadiyaddii yuu sameeyey, ciidamadu inoo bilaabay. Maanta ka jooga Maxamuud Axmed Maxamuud Silaanyo isaguna waad aragto waxbuu qabto, waad arkay maanta wasaaradahiina quruxda waad arkay, waddooyinkii baan bilownay, kii waan lahayn. Waa in iyaga loo mahadnaqaa.
Waa inuu halkaa ka wadnaa oynu kor u soconnaa oon dadkeyna ma aan ka dhigna 25 sannadood wakti yar maaha, 21 sanayna koonfurta aanayna xukumaysa Soomaaliya. Maanta waxa weeye 25 sannadood. Waxa weeye inaynu ka maqnaana adduunka oona ictiraaf weynaa. Adduunka inama ka gardaran, innagaa iska gardaran oo qabyaalad ku hadlayna. Haddaanu soo baxno mucaarid ma jiriyo. Saddex cusbe dowladda waanu ka qayb gelinaa insha Allahu tacaala. Saddexda waan ka qayb gelinaa. Wax la mucaaridaa ma jirto. Waa inaynu midnimo waxba inaynu ku dooranaa Soomaaliya iyo Somaliland wada hadalladeeda. Walaahi Soomaaliya ma jirto, yaa laydiin sheegi. Waa adiga arkayoo wadankii la odhan jiray Mudug iyo Majeertenia ayaa laba dowladood laga dhigay. Gaalkacayo ayaa laga dhigay laba magaalo oo deel loo kala sii Baarlin. Waa kuwa maanta isdiliya ee daarada dhulka dhigay ee laleeyahay madaxweyne Guuleed iyo madaxweyne Gaas. War madaxweyneyaasha waa wallaahi aanan ahayn dhiisayaal aan ahayn, iska daa madaxweyneyaale. Waa wax shaqa meel kale ka timaa wey. Waxaan jecelahay inaanu Soomaaliyana wax ka qabanno markaan soo qabanno. Waxay yidhahaan caqligiiba nagala tagteen, caqligeeya waynu ka hagaajinaa. Waa dadkeennii, waa dad aynu isirnahay, laba dowladoodoo walaala ah oo isku noqon sida Eritrea iyo Etoobiya isku noqon baan dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Gacan baanu ka geysan doonaa in la kala jarjaro oo dowlad goboleed loo sameeyo oo dadka badan ee aan lahayn codka dusha laga fuulo ma ogolaanayno, oo iyagu isku habsaamaan oo Britana isdilaan, Muqdisho iyo Marka isdilaan na waa kalaba maamulay, oo isdilaan magaalanaysaa Hiiraan iyo Muqdisho isdisho. Waad igu soo durugtay, biyahaygii baad cabtay, murankuba ay ka bixi waayaan. Waanu ka shaqaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, maanta waxaa inoo samaysantay waddankeena, waxa waddanka shirkada DP World waxay noqotay shirkadii u horeysay dalkeena maalgelis usoo badheedhay. Half a billion bay gelinaysa walaalayaal. Waxa weeye inaan soo dhaweynaa dadka maalgashiga ah. Waxay noqon doonta bilo wanaagsan. Waxaan jecelnahay inaanan Etoobiya qura wax siinine, Soodana Suudaan siina insha Allahu tacaala. Dhulka Afrika een dekedaa lahayn ee ku xidhiidhsan Etoobiya oo dhan ilaa koonfurta Suudaan, waxaan jecelnahay inay dekedeena waraabsaan jecelnahay insha Allahu tacaala. Walaa ayaan laga hortegin wixii horumara, ayaan laga hortegin. Halkan waxaa jirta, aniga waxaa la damcay in la ii sadqeeyo Cabdiraxmaan Ciro, la ii sadqeeyo, laakiin in la sadqeeyo waan ka weynahay. Cabdiraxmaan anagaa soo gacan qabtay, anaa Cabdiraxmaan keenay dalka. In la yidhaaho Garxajis baana ma Faysal aynu xarayno oo aynu ciyaal ka daba qaylsiino suurtogeli mayso. Weligeyba waxaan dhaqaaqay Ilaahay igu habin, waxaan dhaqaaqo iguma khasaare, Ilahay kuma khasaare. Waxaan leeyahay shalayta waxay yidhahaan sharci dar u ahaa. Ma waxaa ka hadli kara Cabdiraxmaan Ciro iyo wadaniga sharci darre ka hadli kara? Nimanka 251 iyagoo ahaa golahooda dhexe 600 maalin qura kaga dhigay oon cidi dooran, ma aniga odhan kara? Ma ceebta waxa weeye saaqidiintii aan ama dusha soo saaray haddii anigu afbarteen. Waxaan leeyahay yaa walaalayaal, anaa dal idiin sameeyey magaca ragnimo kuma soo bixin dheh ina warcadda anaa ka dhigay meeyar ku-xigeenka. Walaahi bas buu waday, bas maan ka soo dejiyay basaas. Marka aniga igu afbarbarto maaha. Cabdiraxmaana carruur buu ka shaqayn jiray, meeya neers carruurta yaryar lagu hayo meelaha xanaanada carruurta ayaa ka soo kaxiyey. Wallahi taala neers ka soo kaxiyey, laakiin isagu waaba iga aamusay oo nin wanaagsane. Balkan adigu baska wadeen ka dhigay meeyar ku-xigeenka ee saa u baaqay ee cunay ee magaranaysaa dowladihii hoose ee aniga ile cadaalad dar u ahaa, cadaalad darada anaa sameeyey markan meeyar ku-xigeenkaa dhigay. Markan liiskii cud adoo reerkiina uu footeynayo, maya wuxuu footeynayaa bahasha Hormood aan wanka kaa dhiga foodkii Ciidagale ku soo baxday. Anaa qaladka sameeyey, anaa qalad sameeyey. Waata waxa weeye Soomaaliya waa ha noolaato, waa Ilaahay dadkeena ha isjeclaysiiyo. Waa waxa weeye maaha siyaasaddu Yaanay Soomaaliya dhaqaaqin ilaa anu aan madaxweyne noqdo. Soomaaliya waa la shaqeynaa. Cigaal waa la shaqayn jiray, waxay odhan jireen meeyarnimuu ka doonaya, odhan jireen. Marka Cigaal hawardaaya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markaan Riyaale shaqeyna waa service station. Hadda kan waxay leeyihin Muusuu dhisiya, war malaa nin dhisa alay dacaayadaha raqiiska ee ka imanaya Burco Galbeed iyo meelaha mataqaana Habar Yoonista waa hay maqlay walaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.